الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiy Allaahi, Ilaahay nabigiisii, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaaday fii man dul waxaa ahaada kaana qablakum, adinka hortiina ku sugnaaday, ummadihii inka horreeyey waxaa ku sugnaaday rajulun, nin ayaa ku sugnaada. Ninkaasi ilaa uu ka dhiman rabay khayr ma uusan samayn. Rajulkaasoo qatala dilay 99, 99 dilay, nafsan min nafsin oo nafsadu 99 naf uu ka tuura. Fa sa'ala, ninkaasi wuxuu ka su-aalay can aclami ahli lardi, ahlu ardada qofka ugu cilmiga badan, war dadka wadanka jooga yaa ugu cilmi badan buu yidhi. Fadulla calaa raahibin, baadari baa la tusiyey. Ninkaas suufigaalka ah oo iska cibaadaysta ayaa la tusiye. Waaya, waxaa weeye, laakiin sharciga ayuu yan oqoon, laakiin waa iska cibaadaysa jira. Dad madaarka masaajidka aan ka bixin, waxba aan oqoon, yaa dadkaasoo kale u ahaa. Fa ataa rajulkii hu, raahibkiibuu u yimaaday. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii: innahu ninku, inii lama yidhaahdo, balaayo xun layskuma idaafeeyo, innahu buu yidhi, qeybu isticmaalow. Innahu ninku qatala wuxuu dilay 99, 99 nafsan min nafsin oo nafe, fahal lahu min towbatin, tooba ma u sugnaata? Wa warniyu tooba ma leeyaha buu yidhi. Waay, faqaala wuxuu yidhi raahibkii: laa, maya, tooba ma lahan buu yidhi, se sharci uusan aqoona wey. Faqatalahu, markaasuu dilow. Fakamala bihi, raahibkii wuxuu ku dhammaystiray mi'atan, 100, boqolkiibuu ku buuxiyo. Xaad Ilaahay iiga quusinaysaa huu yidhi, allaha alla maahane, waa deeba. Uma sa'ala, haddana wuxuu ka su'aalay can aclami ahlil ardi, ahlu ardada qofka ugu cilmiga badan. Fadulla calaa rajulin baa la tusiyey, rajulkaasoo caalimin ee caalim ah, wa nin sharciga shariifka yaqaana ayaa la tusiye. Fa ataa rajulkii caalimkaabuu u yimaadayo. Faqaala wuxuu yidhi: inahu ninka kula hadlaya isagaa iska wada, qatala mi'ata nafsin, 100 naf ayuu dilay, ee fahal lahu min towbatin, tooba ma leeyaha? Arheedha, tooba ma leeyaha? Qaala marka wuxuu: nacam, haa, tooba waa leeyahay. Oo waman yaxuulu, yaa kala teedaya, beynahu asaga iyo wa bayna toobati, toobada dhexdeeda yaa kala teedahaya, asagaa toobada yaa u dhexeeya, tooba wuxuu lahaa waay, yaa toobadiis waa maqbuuluu yidhi. Waxaana u daliila huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Waay, marka waana uu la taliyo wey. Horta toobakeen buu yidhi, waxaadna samaysaa indaliq, tag, ilaa ardi kada wa kada, dhul hebel iyo dhul hebel u tag wey. Intaad tooba keentid, wadankan Ilaahay aad ku caasi jirto dhan ka tag wey, ee dhul hebel u tag wey. Fa ina fiiha, ardadaas waxaa ku sugnaada unaasan, dad oo yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudahaya, ee facbud illaaha macahum, Ilaahay macooda caabud. Walaa tarjic ilaa ardika, ardadaadina ha u laaban, fa ina ardadaasi ardu saw-in, xumaanta dhulkeedii weeye. Waxaa ku sugan dhulka qofka Ilaahay uu ku caasiyey inuu ka taga inay fiican taha, wa sharcigooda inuu waajib ku ahayna waaba la arkaa. Fandalaqa, ninkii waa tegey isagoo tobakiinuu tega wa. Xataa idaa nasafa dariiqa, wadadii markuu kala baray, magaaladu u socday iyo magaaladuu ka socday kala barkooda markuu marahayo, ataahu waxaa u yimaada almowtu, mowtkii baa u yimaada wa, markaasuu dhinta wa. Faqtasamad fiihi malaa'ikatu raxmati, malaa'ikatu raxmo iyo wa malaa'ikatu lcadaabi baa ku dooday. Malaa'igta la yidhaha malaa'ikatu raxma oo qofka jannada ruuxiisa u qaada iyo malaa'ikatulcadaab oo ruuxiisa naarta u qaada ayaa ku dooda wa. Almukallafuuna bitashyiici kulli insaanin xiina yamuutu, xiina mowtihi wa. Waaba kanoo faqaalad malaa'ikatu raxmati waxay dhaheen: jaaa, waa yimaada ninkani, taa'iban, mid tooba keena xaal uu yimaada wey, muqbilan biqalbihi, qalbigiisa xaal uu ku qaabila buu yimaaday, ila Allaahi tacaala, Ilaahayna uu ku qaabilo wa. Annaka ayuu noo sugnaaday, annaka ayaa marka ku owleysan bay dhaheen. Waqaalad malaa'ikatu lcadaabina waxay dhaheen: inahu ninkaani lam yacmal khayran, khayr ma uuyan samayn, qadu, weligiis wey, weligiis khayr muusan samayn ko. Marka annaka ayuu naga mid yahay, annaka ayuu noo sugnaaday, annaka ayaa ku xaqnimo badan. Fa ataahu malakun baa u yimaaday.
Malag baa u yimaada wa fii suurati aadamiyina xaal uu ahaada, malag oo suuratul aadami ahaada ayaa u yimaada. Fajacaluu baynahum, fajacaluu waxay ka dhigeen hu malagaas baynahum dhexdooda waxay uga dhigeen xakaman, xaakim bay uga dhigeen. Waaya, wuxuu leeyahay xaakim bay ka dhigeen oo waxay dhaheen nin kastoo annaka naga mida naga dhegayso dhegayso ee markaa na kala xugmi waa. Jibriil buu ahay baa leeyi waaya. Fa qaala markaa wuxuu yidhi malagii oo calaa suurati aadamiga ahda wuxuu yidhi faqiisuu qiyaasa maa bayna al ardayni, labada ardo waxa ka dhexeeya qiyaasa wey, dhulka uu ka yimaaday iyo dhulka u socdo kala fiiriya, isku fiiriyo, isku qiyaasoo cabira. Fa ilaa ayihimaa, labada ardood midkii ka ahoo kaana u ahaado adnaa mid u dhowaan badan, fahuwa rajulku lahu ladiigaasu u sugnaado. Magaaladii uu ku caasi jira Ilaahay hadduu u dhowaadana ahalkeedu ka mid yaha, waa ahlunaar, malaa'ikatulcadaab baa qaadanaysa. Hadduu ka mid noqdo magaalada dadka fiican oo u socda uu ka mid ahaa, hadduu magaalada u dhowaadana ahalkeedu ka mid yahay, waa ahlu janno, malaa'ikaturaxma ayaa qaadanaysa. Faqaasuuhu, maagii bay qiyaaseen, labada ardo wixii u dhexeeda bay qiyaaseen, waa cabireen. Fawajaduuhu rajulka waxay ku ogaadeen adnaa mid u dhowaan badan ilal ardi ardadii allatii ardadaasu araada u doona, dhulkii uu doonay oo ardulcaabidiinta ahayd inuu u dhowaan inuu u dhow yahay shibtaaka qadarkeed, saas ayay ogaadeen. Faqabadadhu malaa'ikatu raxmati baa qibdooday wey. Intaana wuxuu ugu dhowaadaa layidhi wadada kalabar buu ahaadee, Ilaahay baa dhulkii wuxuu ku yidhi dhulku u socdo soo dhowaaw, tiina Ilaahay baa yidhi fagaaw. Waa ka waaya waa ka ku dhahaya ruwiya waxaa la weri an Allaha tacaala awxaa ilaa haadihi midan wuxuu waxyooday an tabacidii fogow ilaa haadihi an taqarabii soo dhowaawa. Rawaa haadihi halaathata ashaykhaan, Bukhaariyo Muslim ayaa xadiidka wariyeen. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay ayaan maqlay xadiidan sheekana uu leeyahay akthara min sabci maraatin, 7 mar wax ka badan ayaana maqla. Nabigoo xadiid sheegaya ayaan arkay 7 mar wax ka badan. Waa koon markaa samictu nabigii baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay ayaan maqlay kaana alkiflu, kifli ayaa wuxuu ahaa min bani Israa'iila, reer bani Israa'iilna xaal uu ka ahaaday kifligaasi waay, waa nin magaciisa wuxuu ahaa laa yatawaracu midaan ka xalaal miiranin min dembi, dembi oo camilahu uu samaynahayo wa dembi uu samaynahayo inuusan ka xalaal miiranayn buu ahaa, iska samay jira. Fa aatathu imra'atun baa u timaaday, fa acdahaa 60 60 ayuu siiyey diinaaran min diinaarin oo diinaar, calaa an yada'ahaa inuu wadinahayo shardigeed ayuuna ku siiye wey. Falamaa qacada minhaa, haweentii markuu ka fadhiistay maqcada rajul ninka fadhiisigiisa min imra'ati haweentiisa uu ka fadhiisanahayo waaya. Marka wadiga la samaynahayo qaabka loo fadhiisto saa markuu u fadhiistay urcidad haweentii waa la lulay, waa ruxmata wey, wabakad waana boysana wey, Ilaahay cabsidiisa ayuu u boysa. Faqaala alkifli wuxuu yidhi maa yubkiiki, maxaa kaa boohinhaya? A akrahtuki, makuu dirqiyo wey, wadigan hadda aan samayn rabno maan kugu dirqiyo? Qaalad waxay tihi laa maya, iguma ada dirqin, walaakinahu camalkaani camalun weeye oo maa camiltu qadu weligii aanan samayn, weligii ma aanan samayn, wamaa xamalanii calayhi haddana iguma xambaarin ila alxaajatu baahi maahane, marka baahidaasaad iga faa'iidaysanaysaa. Faqaala marka wuxuu yidhi tafcaliina atafcaliina, ma samaynaysaa anti adigii haadihi zinadan miyaad samaynaysaa? Wamaa facaltu waayahaw waaye wamaa facaltihi wamaa facaltu maynu dhigay wamaa facaltihi ma dhigino wakaas kaasaa la rabaa. Wamaa facaltihi xaal aadana samayn waaye qabla hadaa macnaha u qadara xilligan ka hor wey yaa ma haddaad baahi miyaad u samaynaysaa adan hadda ka hor samayn wey yaa idhabii tag fa hiya lacagtaasi laka adiga kuu sugnaatay, danaaniirtaas adiga kuu sugnaata waay, xumaana kugu taaban mahayo. Wa qaala wuxuuna yidhi laa maya, Wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa acsi llaaha bacdaha, Ilaahay maradan bacdigeed ku caasimahay abadan weligay. Famaata min leylati, habeenkiisaas ayuu dhinta. Niyadaas fiican markuu niyeystay ayuu habeenkaa dhinta. Fa asbaxa, waa bariistay, maktuuban calaa baabi, albaabkiisa xaal lagu qoray: in Allaaha, Ilaahay, qad kafara lilkifli, ninka Kifli la yidhaah Ilaahay waa u dhaafay subxaanahu watacaala. Yaa marka haddaad mar Ilaahay u taba keento, bis wey, dembigii dhammaan waa la baabi'inaya. Rawaahu Tarmidi baa xadiidka wari. Khaatimatun haadihi midaani khaatimatun, waa mid khatimaysa waaya. Kitaabu listikfaar bay khatimaysaa watawba wa khaatimadaasoo fii sacati raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa wuscigeedana ahaatawa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waraxmatii, aniga raxmadaydu, wasicad kulla shayin, shay kasta ayay u waasac noqota. Aniga raxmadaydu shay kasta ayay u waasac noqota, macnaha camad kulla shayin bay camimtay oo fii daari dunyaa, fa inahaa caradun xaadirun oo yaakulu minha albaru waalfaajir. Wa adduunyada waa birbir oo hadda jooga oo wax qof kasta ay ka cunaysa wa. Fasaaktubuhaa, laakiin taasi waa adduunyadee, fasaaktubuhaa, waxaan u qori doonaa, liladiina, kuwa yattaquuna, Ilaahay ka baqaya, kuwa Ilaahay ka baqaya ayaan u qori doonaa aakhira haddii la tagana wa. Kuwaasaan macnaa ku gooni yeelaya aakhira oo wayu'tuuna zakaata, sakadana bixinaya, waladiina, kuwaasoo hum ayaku biaayaatina, annaka ayadaheenna, yuuqinuuna, yaqiininahaya wa. Kuwa ayadaheenna yaqiininahaya yaa kuwaas ayaan u qoraya udhaa Ilaahay. Ilaahay marka raxmadiisa wuscigeeda waxaa ka mid ah shay kasta inay kala gaaraysa adduunka, laakiin aakhira haddii la tago, aladiina yattaquuna wayu'tuuna zakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun, dadkaasay khaas ku taha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, yaa cibaadiye, aniga addoommahaygii, aladiina, kuwaasoo asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu ama laa taqniduu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina. Dembi aad samayseen tiradiisa Ilaahay kuu naxariisamaya isku dhihinina. Maxaa yeelay in Allaha da Ilaahay yakfiru dunuuba, buu dhaafaya, jamiican, midan xalayta dunuubtaasi. Inahu da Ilaahay huwa Ilaahay alghafuur, waa mid dhaafid badan, Alraxiim, waa naxariis badan yaha Ilaahay. Ilaahay dembi tiradiisa uma aba yeelo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: lamaa khalaqa allaahu alkhalqa, Ilaahay markuu makhluuqa abuuray, kataba, Ilaahay wuxuu ku qoray, fii kitaabihi, kitaabkiisa loox maxfuudka Ilaahay wuxuu ku qoray, fa huwa kitaabku cindahu, cindallahi, Ilaahay agtiisana xaal u ahaaday. Waa cindiyatu makaanatin, sharafta cindiyadeedii wey. Ilahay agtiisa uu qiimo kaleeyaha laga wadaa. Ilaahay agtiisa xaal u ahaaday, fowqa alcarshi, duuna alcarshi, carshiga sokadiisa ayuu ahaaday wey. Carshiga waa ka sokeeyaa, makhluuqaadka carshiga ayaa u weyn, looxulmaxfuudkana carshiga ka hooseeyaa. Wuxuu Ilaahay kitaabka ku qoray: ina raxmatii, aniga raxmadaydu, taqlibu, waxay ka badan tahay, qadabii, caradeeday ka badan taha. Marka Ilaahay raxmadiisa subxaanahu watacaala intuu tiro uu ka qabo, carada Ilahay wuu ka badan yahay subxaanahu watacaala. Waaya faraxmatu wahiya alixsaanu ilaahiyu weeye, saabiqu, wuxuu ka badan yahay oo ka hormarayaa, calaa kulli shayin, shay kasta ayuu kala gaarayaa, wa awsacu min kulli shayin, ka shay kastana waa ka waasacsan yahay. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariy, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabiga suuba qaal inuu yidhi: low yaclamu lmu'minu, mu'minku hadduu ogaanayo, maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaada oo min alcuquubati, ciqaab ah wa. Ilaahay agtiisa waxa ku diyaarsanoo ciqaab hadduu qofka mu'minka ogaalahay, yaa asagoon raxmadda Ilaahayna aan fiirin, yaa maa damica bijannati, Ilaahay jannadiisa, axadun, axad oo mu'miniinta kamida maba damceenba wa. Sida Ilahay ciqaabkiisuu badan yahay, hadduu ciqaabka Ilaahay fiiriyo asagiyo oon raxmaddana fiirin, yaa jannada Ilaahay baa qof ma damceenba. Walow yaclamu lkaafiru, hadduu ogaalahay, maa cinda Allahi, Ilahay agtiisa wixii ahaaday oo min raxmati, raxmad ah hadduu ogaalaha, maa qanida min jannatihi, Ilaahay jannadiisa kama quusteen, axadun, qodna qofnawa. Macnaha gaalka hadduu ogaalahay Ilaahay agtiisa wixii ahaadoo raxmada, asagoon cadaabkana fiirin, yaa jannada Ilahay kama quusteen subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay raxmadiisuna waa badanta, caradiisuna waa badantaa. Marka waxaa la dooni ina labadaba Ilaahay raxmadiisna aad rajayso, ciqaabkiisana aad ka baqdo, ayna kuu sinaadaan inta adduunka joogto. Markii aad istiri adduunka waa ka baxaysaa oo maradulmoodka aad jirantahana, qalbiga qofka waa ka saaraysaa. Ilahay inuu ku naxariisanayo unbaad qalbiga gashanaysaa. Ana cinda danni cabdii bi waana macahu. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariy, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: Jacala allaahu raxmata, ilaahay naxariista wuxuu ka dhigay 100 juzin, 100 jus ayuu ilaahay ka dhiga. Fa amsaka cindahu, agtiisa wuxuu ku haystay 99, 99, 99 ilaahay sooma uusa dejin. Wa anzala fi lardi, dhulka ilaahay wuxuu ku soo dejiyey juz-an waaxidan, hal jusuu ilahay dhulka ku soo dejiyey. Juskaas marka intuu tira ka qabo, fa min dalika lijuzi, juskaas oo kaasa daraaddiisa waa yataraaxamu lkhalaa'iqu isugu naxariisanayaan, xataa intiiba khalaa'iqdu isugu naxariisanayaan, tarfaca daabatu, daabadu xaafiraha, qoobkeeda ay kor uga qaado, can waladiha, canugeeda kor ay uga qaado, khashyata an tusiibahu, inay ku dhifato ka baqideedana ay kor uga qaado. Waa markay nuujinaysa waa taasaas leedaha. Marka raxmadda intay ka qabto tiro intay ka qabto, halkaa raxmad kali ah oo makhluuqa dhan loo qeybshay ayaa maalaaya caqilkii waxa uga soo aaday in oo qoobkiisa canugiisa uga kor yeelahayo wey, isagoo u naxariisanaya isdhahay amaad ku dhifataa. Wa canhu waxaa laga wari can marka 99 kalena qiyaamaha ilaahay soo dejinaya, suu ilahay ku naxariisanaya. Wax naarta gale in la waayaa baa loo malaynaya haddii ilaahay idno. Waaye da xoogaa yar iman haddaad ku dhimato rijo fiican baad leedahay. Wacanhu can raawil awali waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: ina lilaahi, ilaahay waxaa u ahaadeen 100 raxmatin, 100 raxmad ayaa ilaahay u ahaadeen. Anzala, ilaahay wuxuu ka soo dejiyey minhaa 100-ka raxmo raxmatan waaxidatan, hal naxariis buu ka soo dejiyey, bayna aljinni, jinnigii, iyo walinsi, insigii, iyo walbahaymi, bahaymtii, iyo walxayawaani, buku socodkii, yaa intaa dhexdeeduna ku soo dejiyo. Intaasoo dhan waa loo qeybshaa laga wadaa. Fa bihaa, raxmadda sababteedaba yatacaadafuuna isugu turahayaan. Wa bihaa wa bisababiha, halka raxmad sababteedaba yataraxamuuna isugu naxariisanayaan. Wa bihaa wa bisababiha, halka raxmad sababteeda baa tacdifu lwaxshu, cidla joogtu, calaa waladiha ay ugu turaysaa. Wa akhara allaahu, ilaahay wuxuu dib u dhigay 99, 99, raxmatan min raxmatin oo raxmad yarxamu bihaa, 99-ka ilahay wuxuu naxariisanaya cibaadahu, addoomihiisa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa ilahay ugu naxariisanaya. Maalinta qiyaamaha halkan raxmad iyo 99-kii kale 100 maho, 100-ka ilahay makhluuq waa ugu naxariisanaya, addoommaha weliba muminiintaaba ugu naxariisanaya. Gaal aakhira haddii la tago awlisan naxariis shaqa ku lahayna. Marka 100 haddee raxmad haddii laisku naxariisanaya raja la qabaa. Waaya rawaa hadihi alarbacata shaykhan iyo watirmidiyu can Abi Hurayrata can Abi Muusa radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: idaa kaana yowmu lqiyaamati, hadduu xasilo, dafaca allaahu caza wajalla, ilaahay wuxuu dhiibahaya ilaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ilahay wuxuu gacanta ka saarahayaa, yahuudiyan, gaal xun oo yahuudi, aw nasraaniyan, ama gaal xun oo nasraaniya ayuu gacanta ka saarahayaa, qabsow leeyahay. Fa yaquulu ilaahay marka wuxuu leeyahay: haadaa kani fakaakuka ama fikaakuka, waa furashadada, minanaari, naarta lagaa furanahayo. Qof kastaba naarta boosuu ku leeyahay, boosna jannaduu kuleeyahay, boosna naartuu kuleeyahay. Marka qofka muminka marka jannada la geeyo, booskii naarta yaa qof ka digaa loo baahan yahay, mogsoon tahay. Waxaa leeyahay naarta booska aad ku laheed kanaa kaaga furanaya, oo booskii naarta aad ku laheed ayuu kaa degayaa, adiguna booskii jannada aad ku laheed baad kula wareegaysaa. Yaa marka yowmu taqaabun baa waa maalin laysku kedinahayo. Gaalada muminiinta ayaa kedinahayo, hadda boos fiican bay ka qaadanayaan oo janno ku yaalla, boos naar ku yaallo oo xumaantii ka batana waa u bedelayaan. Yaa yowmu taqaabun ayaa lagu magacaabo. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala nabigu war inuu yihi: laa yamuutu rajulun muslimu, nin muslima dhiman mahayo, ilaa adkhala allahu makaanahu, ilaahay booskiisa wuxuu gelinayaa, booskiisa ilaahay wuxuu gelinayaa annaara, naarta ah boolkaasi booskaasi yahuudiyan buu gelinayaa ilaahay wey, ama nasraani buu gelinayaa. Marka nin muslima ma jiro ilaa booska uu naarta kulahaa gaalka xunka yahuudiga ama nasraaniga baa la geenaya. Waaya hada iyo wamaa qablahu tashriifun iyo watarfiicun shani lmuslim waa wahuwa taqaabun aladii sabaqa fi suurati taqaabun waa. Can Jundub waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, ana rajula nin qaala inuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranaya, laa yakfir llahu lifulaan, ilaahay dembi ilaahay fulaan u dhaafi maayo. Nimaa isla baxayo wuxuu yidhi: wallaahi inuusan ilaahay hebel u dhaafayn. Saasaa nabiga laga wariyey. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey wa ana allaha ilaahayna tacaala korahaya qaala ilaahay inuu yidhi: man da ladii kiyaa waaye yataxallafu yata'allaa calaya, korkayga ugu dhaaranahaya, anlaa akfira, Lifulaani hebel in aanan u dhaafayn wey, hebel hebel inaanan u dhaafayn kii aniga iigu dhaaranayay aawe. Ilaahay waa war waa ka hayaahe. Yaa waxaa la rabaa in lagu sajalaa la rabaa, in lagu sajalo ayaa la rabaa. Ilaahay wuxuu uhi: innii anugu qad kafartu lifulaani, hebelkii horta waa u dhaafay, waayo wa axbadtu camalaka, adiga camalkaagana waa hoobiya wey. Aw ilxadiidu, xadiidku kamaa qaala nabigu soo yiri wey sala allahu caleyh wasalam. Marka ummadda Ilaahay lama yaso, qofku dembi kastuu leeyahay lama yaso. Yaa Ilaahay dembi dhaafku waxba lama ahan subxaanahu watacaala. Fii riwaayatin waxaa ku sugan: laa yasturu llaahu calaa cabdin, Ilaahay addoon asturi mahayo, fi dunya, adduunyada Ilaahay addoon ku asturi mahayo, ilaa satarahu llaahu yowma alqiyaamati, Ilaahay qiyaamaha waa asturhayaa. Ilaahay hadduu ceebtaada adduunka ku asturo, aakhirana Ilaahay waa ku asturhaya. Fa fii xadiidka waxaa ku sugan bishaaratun lilmuslimiina almastuuriina, muslimiinta oo sugan. Haddii wadaad lagu moodo, yaa ilaa aadna ilaa ummadda Ilaahay ugu dembi badan tahay, Ilaahayna uu qiyaamaha adduunka kuu asturo, qiyaamo waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad rajo yeelata laga yaabaa waaye. Rawaa haadihi alaaata Muslimun can Cumar ibn Khadaab, waxaa laga wariyay ana Cumar ibn Khadaab qaala inuu yidhi: qudima, qudima bidami alqaafi. Yaa adinka muxuu ina dhigay? Qadima, kullukum qadima. Qudima calaa rasuulillaahi, wuxuu ka soo guurinayaa shaykhaan, qudimay dhigayaan, mabniyun lilmajhuuli. Qudima calaa rasuulillaahi, waxaa loola soo galay bisabyin, qafaal baa loola soo gala wa. Ama qadima calaa rasuulillaahi bisabyin, sabyun baa usoo gala wa. Qudima birasuulillaahi sabyun baa loola soo gala wa. Rasuulka Ilaahay qafaal baa loola soo galay, oo macnaha rag iyo naaga lasoo qafaalay baa nabiga loo keenay sala allahu caleyh wasalam. Fa idaa waqtigaasba imra'atun, haween oo min asabyi, caruurta min asabyi, qafaalka ka mid a, tabtaqii waa yahay way raadinaysaa we. Tabtaqii waaba iyadoo tabtaqii way raadinaysaa, way raadinaysaa, macnaha tascaa waa soconaysaa, bitalahufin balaahun bay ku soconaysaa, kaannahaa tabxahu can shayin daaca canha, waxaad u moodaa shay ka dayacmayna in ay raadinayso wey. Qof ilmuhu ka dhunsan yihiin maaragta saa ordaysaa. Idaa wajadad sabiyan, canug hadday hesho, fi sabyi, qafaalka hadday canug ka hesho, akhadadu waa qabanaysaa wey. Canugeedii waa canugaaga islaadse dhab soo siinaysaa wey. Markay aragta inuusan keedii ahayna waa dhigaysaa, ku kala raadinaysaa wey. Markaasaa waxaa ugu jira fawajadad biwaladiha, markaas saasaa ayaa loo qadaraya. Fawajadad biwaladiha, canugeedii bay heshay, canugeedii naftiisii bay heshay wey, oo hadda sabyiga uga dhuma wey. Markaasay soo qabata wey. Fa akhadathu, waa soo qabata wey. Fa alsaqathu bibadniha, caloosheeda ayay ku dhejisay, waayo waa dumta wey, waayaha oo canugeeday weysanaydo. Markaas soo qabata, fa alsaqathu bibadniha, caloosheedii ku dhejisay, wa ardacathu, waana nuujisa wa. Nabiguna waa arkaya sala allahu alay wasalam. Faqaala lanaa rasuula baa wuxuu noo yidhi sala allahu alayh wasalam: atarawna haadihi almar'ata, haweentan oo tana ma waxaad u malaynaysaan daarixatan waladaha, canugeeda inay ku ridayso fi naar, naarta inay ku ridayso maad u malaynaysaan? Say u jeceshay waa ujeediine. Qulnaa waxaan nahay: laa, maya, u malayn mayno, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayna, ma u malaynayno. Wayan xaal taqdiru ay awoodo allaa tadraaxu, canuga inaysan tuurin wa, ayadiyo awoodda inaysan tuurin, naar ku tuuri mayso wa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: lallaahu Ilaahay arxamu bicibaadi, addoomihiisa waa mid u naxariisasho badan, min haadihi, min raxmati haadihi, midaan naxariisashadeeda, biwaladiha ay u naxariisanaysa haweentan say canugeeda ugu naxariisanayso inta Ilaahay addoomihiisa uga naxariis badan yahay subxana wa tacaala. Falaa axada min khalqillaahi ka mid a ashfaqu cala alinsaani, insaanka mid uga dhimrin badan maahan, min ummihi, hooyadiis wey, liannahu fildatu kabidiha, baarkeeda qayb ka mida wey, wa qalbuhaa, qalbigeedii wey. Wallaahu tacaalana ashfaqu calaa cibaadi, addoomihiisa wuxuu uga dhimrin badan yahay, min alummi, hooyada, calaa walidi ay u dhimrinayso wey, liannaha hadda hooyadu taxfaduhu min almadaari alxaadirati, dhibayaasha hadda taagan unbay ka dhicinaysaa faqad. Wallaahu tacaala yaxfaduhu, wuxuu ka xifdinayaa, min almadaari alxaadirati waalaajilati, dhibayaasha joohadda ah iyo kuwa dibka imaan doona wey. Bal wayurshiduhu, Ilaahay addoonka wuxuu hanuuninayaa ilaa sacaadati, liibaantiisa, wa fi dunya walaakhirati ahaataba. Famaa arfacna wamaa ascadana, alla maxaana kor noo qaadid badiyey, maxaana liibaanid badiyey, idaa kunaa lahu cabiidan muwaxidiina lahu bikulli jawaarixina maa daamad fiina xayaatun wa. Haddaan Ilaahay addoommo u noqonno Oo xibnaheena dhan aan addoonno ugu noqonno intii naftu ay nagu jirto. Wa alla arrintaa fiicana haddaan Ilahay addoommo saxa u noqonnaa, cajaa'ib. Rawahu Sheekhaan. Can Abi Darin Alghifaari radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Dar Alghifaari inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilah baa wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: yaquulu Allahu caza wajal, Ilahi wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: man jaaa bilxasanati, xasana qofkii la yimaada, falahu cashru amhaaliha, matalayaasheeda oo 10 ayuu leeyahay. Wa asyadu maya, wa asiidu, waana uga sii badinahayaa, waa u sii laalaabahayaa oo inta uga sii badinahayaa, laakiin haddii aan doono. Waman jaaa bisayati, qofkii la yimaadana, fajazaau amaalkiisu sayi'atun sayi'a wey oo miluhaa sayi'adii oo kale ah wa, aw akfir, ama waaba dhaafahayaaba haddaan maqfirada doono. Cajaa'ibaadka fiiri, xasanadii 10 ka badan baa lalalaabahaya, dembigiina waa la dhaafahayaa, hal unbaa loo qoray ama waa loo dhaafahaya. Waman taqaraba minii shibran, taaka qofkii iisoo dhowaada, macnaa camal yar oo taaka lamida qofkii iisoo sameey daraaddii u soo sameeya, taqarabtu minhu diraacan, dhudhun baan u dhowaanahayaa, macnaha raxmadeeda u laalaabahayaa. Waaya, wuxuu leeyahay waman taqaraba minii baacan, baaca qofkii isoo dhowaada, macnaha diraacan dheh, diraaca qofkii isoo dhowaada oo macnaa camalkii soo badiya oo laban laaba, shibrigu waa laba, haddii labadii taako dhudhun bay noqonayaan maho, qofkii camalkii laalaaba, taqarabtu minhu baacan baan u dhowaanaya, anna raxmaddii baan sii laban laabahayaa. Se waxa weeye labadii diraac laba baac bay noqon, hal baac bay noqonayaan. Wain ataanii, hadduu u yimaado, yamshii xal uu soconayo, hadduu camalkii sii daa'imana, ataytu harwalatan, degdeg baan ugu imaanayaa. Macnaha degdeg baan ugu imaanaya waxaa laga wadaa inuu raxmadeyda helitaankeeda camal badan inuu samay ugu dhibaato geli mahayo. Waman laqiyanii, qofkii la kulma, biquraabi lardi, ardada muggeeda oo khadi'atan min khadi'atin gafa, dhulkan oo buuxa oo dembi ah qofkii kula kulma, laa yushriku bii shayan, waxba xaal uusan ila wadaajinayn, laqiituhu, waxaan kula kulmayaa, bimilihaa, waayahay ardada oo kale oo makfiratan min makfiratin, dhaafid ah wa. Markaasaa dembigiisii ardada buuxeedoo kale ahay waxaan ku baabicinayaa ardada buuxeedoo daynaan ku baabi'inaya, ebra uga dhigahaya, waa ku qisaasaya. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Walafdu Tirmidi, lafdigiisa wuxuu ahaa: qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu ya bna Aadam, in Aadamu, inaka adigu maa muddadii dacowtanii aad baryaysid oo warajowtanii aad rajaynaysid inaan wax kaa yeelo, kafartu laka, waa kuu dhaafayaa, calaa maa kaana fiika, maa kaana fiika, wixii dhexdaada ahaaday waa kuu dhaafaya, walaa ubaali, badidiisana u aba yeeli mahayo. Dembi kasta haddaad qabto, haddaa Ilaahay bariso inuu kuu dhaafan aad ka rajaynayso, bis wey. Ya bna Aadam, in Aadamow, low balaqa dunuubuka, dunuubtaadu hadday gaarto canana samay, samada caadkeeda, uma istakfartanii, haddana dhaafid aad i weydiisato, kafartu laka, waa kuu dhaafayaa dembigaas, walaa ubaali, mana u aba yeelaya badnaantiisaba. Ya bna Aadam, in Aadamow, inaka adugu low ataytanii biquraabi lardi, ardada buuxeeda haddaad iila timaado oo khadaaya min khadaaya, gafafiyaasha ah, gafafiyaal ah, uma deedna laqiitanii aad ila kulantid, laa tushriku bii shayan, waxba xaal aada ila wadaajinaynin, la ataytuka biquraabiha, ardada buuxeedaan kula imaanaya oo makfiratan min makfiratin, dhaafisahwa. Nasalullah, Ilahi waxaan weydiisaynaa waasica makfirati, dhaafida waayo mideeda waasaca. Aamiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cadadu axaadiidi kitaabi aladkaari waladciyati walistikfaar, adciyada iyo istikfaarta iyo adkaarta kitaabkoodii, kitaabkaas axaadiistiisa, axaadiista tiradeedu waayahay 13, 13 iyo 200 weeye faqad oo kali ah. Waay kitaabu zuhdi, haadaa midkani kitaabu zuhdi, zuhdigii iyo waraqaa'iqii, kuwii qalbiga jilcinahayay kitaabkoodii wey. Wa fiihi, kitaabkan bay ku sugnaadeen, sabcatu fusuulin, toddoba fasal iyo wakhaatimatu, hal khaatima wa. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad, fi taxdiiri, isaga digid ayuu ahda, min adunya, addunya la isaga digahayo waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wamal xayaatu, noloshii ma ahan adduunyo dhoweed, noloshan dhow ma ahanin, ilaa mataaculquruuri, kedada mataacdeeda baana, wax kale ma ahanin. Waa wax qofka lagu kedinahayo ee wax kale ma ahan. Waayo, waa markaad bisada iyo aad dhigaysid iyo jiirka iyo markaad dhigaysid, markaad aad basasha iyo meesha ugu shubaysid jiirka, alaabtaas waa wax asaga aad ku dili rabta, mogsoon tahay, waa waxaad asaga ku halaajinaysa wey. Adduunyada waa saasoo kale la odhanaya. Waaya, markii adduunyadan waxaa laga wadaa, waaya, adduunyadan oo sidaasa waxaa laga wadaa waa liman rakana ilayha wa nasiya alaakhirata wa. Qofkii adduunya u xasila aakhirana ilooba, waa adduunya waa ku halaagsamaya, waa macnuhu.
Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wama alxayaatu, noloshii ma ahani adduunyaa dhoweed, fi laakhirati, fii janbi laakhirati, aakhira haddii la dhinac dhigo ma ahanin, ilaa mataacun, agaab yar ma ahani, wax kale ma ahaanin. Waa wax yar oo lagu raaxaysanayo, kabacdina iska baaba'ahya wey adduunyadu haddii aakhira loo fiirsho. Ama aakhirada miya? Hadda iyadu waa baaqi noqonaysaa, wax dhammaanaya ma ahu. Marka wax dhammaanaya waxaan dhammaanaya haddii laysdhex dhigo, haddii laysgarab, haddii laysbarbar dhigo, waxaa dhammaanaya wax yar bay noqonayaan. Qaala tacaala: waina addaara alaakhirata laya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu: inamaa in kaleme amwaalukum, adinka xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, caruurtiinnu, fitnatun, waa fitno. Waa macnaha waxa weeye arrimaha aakhiraba inka mashquulinahayaan. Wallaahu, ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday ajrun, ajar cadiimun, weyn ayaa ahaada. Wa ee ha ku tagsiinina inaad ku mashquushaan amwaashaas iyo carruurta inaad ku mashquushaan, yaa ha ku tagsiinina ajirkaas weyn wa. Sadaqa allahu alcadiim. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: akhada rasuula, rasuulka ilahi baa wuxuu qabtay, bimankibii, garabkayga ayuu nabigu qabtay. Riwaayo kale bimankibaya ayay labada garab iga qabtaba. Macnaha nabigu garabka wuxuu qabanayaa aad iyo aad waxaa loo sheegay inuu u dhegeysto rabaa. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, Cabdullah bin Cumar wuxuu ku yidhi: fi dunyaa, kun fi dunyaa, adduunyada waxaad ku ahaataa kaannaka qariibun, sida adoo galti ah, wa shaqsi oo waayahawe qariib ah oo xaaje qariib u ah, saasoo kale ku ahaawa. Oo qofkaas haddii xaajadiisu dhammaato waddankiisu inuu u laabto buu u degdegayaa. Yaa adna sidaasoo kale adduunka waxaad ku noqotaa nin dan u jeeda, markay xaajadiisu dhammaatana waayo waddankiisii saxdahay u laabanaya, waa aakhire wey. Wadanka saxdaa la jooga waa aakhiro, tan waa beri dhexme wey. Aw meehe caabiru sabiilin, ama wadda mid marahayaba ahaaw. Adduunyada waxaadba ku noqotaa mid wadda marahaya wey, oo nafsadaada waxaad ku tirisaa dadka dhinta ku tiri wey. Waaya nina adduunye aan joogayn, yaa sida qofka waddada marahaya uusan u joogayn, yaa ee qof socdo u yahay, saasoo kale nafsadaada ka soo qaad wey. Macnaha waxaa looga dan leeyahay acmaasha saalixada in lagu degdego iyadoo aakhiro loo hilowsan yahay, maxaa yeele nolosha daa'imka waa iyadoo. Wacudda nafsaka, nafsadaada waxaad ka tiridaa fii ahli lqubuuri, qubuurta ahalkeeda ka tiri waay, aw caabiru sabiilin saa ku noqo. Marka xadiid inta waa marfuuc, intan dambe waa mawquuf. Fiiri, wa kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa yaquul mid odhanaya: idaa amsayta, haddaad habeenaysatid, falaa tantadiri sabaxa, subaxa sugin wey, maxaa yeelay inaad ka hor dhimataa la arkaa. Waidaa asbaxta, haddaad waa badhiisatidna, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugin wey, galabta ka hor in aad dhimato ayaa la arkaa. Wakhud, qaado, alacmaala saalixata, acmaasha saalixada qaado, min waqtika, min waqti sixatika, caafimaadka waqtigiisa qaado, limaradika, liwaqti maradika, jiradaada waqtigeedana u qaado. Intaad noosh, intaad caafimaad qabto camalka ka faa'iidayso, si markaa lagu amaalmariyo markaad jirantaawa. Wa min xayaatika, noloshaadana ka sahay qaado, limowtika, mowdkaagana u sahay qaado wa, si markaad dhimato lagugu amaalmariyo wa. Macnuhu wuxuu noqonayaa faqtanim saalixal acmaali, ka qaniimayso oo aad ula imaam fi sixati, caafimaadka, qabla marad, intaada jiran, wa fil xayaatina ka faa'iidayso qabla mowti, intaada dhiman wa. Isagaa tafsiir fiican kugu fasira. Wa can ibni Cumar radia allahu can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala nabiga suban inuu yihi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, waxaa lagu kadiyey, kathiirun, wax badan oo minanaasi, dadka kamid waa ku kadsoon yihiin, kama aysan faa'iidaysan, waa ku khasaareen, ganacsiga waa ku khasaareen. Humaa, labadaasi, asixatu iyo walfaraaq, waa caafimaadka iyo fursadda. Waa macnaha fasixatulbadani iyo walfaraaqi, labadaas min al ashqaali xaal ay ka ahaadeen, nicmataani waaye oo cadiimataani waaweyn, idaa lam yastacmilhumaa saaxibuhumaa fii daacati illahi, hadduusan u isticmaalin, faqad qabana nafsahu, nafsadiisa ayuu kadiyey, walaa ra'ya lahu, ra'yina ma lahan, wa khasira khusraana mubiina, khasaara cadna waa khasaara wa. Maxaa yeele camalkan, maxaa yeele qofka cumrigiisu waa waxa weeye, qofka cumrigiisu waa ra'sulmaalkii wey. Marka haddaad ka faa'iidaysan weyso, hadda waa khasaaraysaa maaha. Waqadima Abuu Cubaydata bimaalin buu la soo galay, min albaxrayni buu kala soo galay, Baxrayn buu kala soo galay. Wantadara bacdu saxaabati, saxaabada qeyb ka mid ah ayaana markaasi sugteen waay, saxaabada qeyb ka mid ah ayaa sugteen waaya.
Macnaha waxaa xadiidka sababtiisu waxay yahay, nabiga Abaa Cubaydata ayuu Baxrayn u diray si uu canshuurteeda u keeno. Waa uu tegey, waa la yimaaday. Ansaar markay ogaatay inuu Abuu Cubayda uu soo galay, yaa markii nebigu uu salaada subax dukaday, salaada subax intay wada yimaadeen, markii nebigu salaada subax dukaday bay nebiga geesihiisay ku kulmeen wey. Nebigu marka waa fiiriyey sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu la hadla. Waa kan intadarahu bacdu saxaabati baa sugtay, macnaa markii salaada laga baxay bay nabi agta ka fadhiisteen wey, waxbay ka sugahayaan. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi, lahum ansaartii wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, yaa macnaha bacdu saxaaba waaye. Faqaala lahum rasuulullaahi, lahum bacdu saxaaba wuxuu ku yidhi, waa ansaartaasi, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa akhsha alfaqra, faqri ka baqi maayo, akhshaa ka baqi maayo faqriga calaykum korkiina uga baqi maayo, walaakinii anugu akhshaa calaykum korkiina waxaan uga baqayaa an tubsada dunya, addunya in lagu fidiyo calaykum korkiina, kamaa busida sidii loogu fidiyey calaa man kaana qablakum, kuwii ka horreeyey wey, oo fatanaafasuuha markaas dadku ay ku tartamaan adduunyada, kamaa tanaafasuuha si kuwii ka horreeyey ugu tartameen wey, oo watuhlikakum ay in ilhaajiso kamaa ahlakatum sayba ayaka u halaajiso wey. Saasaan ka baqaya. Marka faqri inkaga baqi maayo, xoolana inkaga baqayaa. Aduunkuna hadda xoole ayaad doonaysaan, xoolo ayaad doonaysaan. Fanabiyu laa yakhaafu calaa ummati min alfaqri uga baqi maayo, liannahu laa yadura, walaakin yakhaafu min addunya uga baqayaa, fa inaha tuhliku ahlaka bay halaajinaysaa. Qaala tacaala: kalaa ina alinsaana layadqaa an ru'aahu staqnaa. Insaanka Ilaahay wuxuu leeyahay waa uu kibray inuu isku ogaado inuu xoolahaysta daraaddeed buu kibra waay. Marka waa kibraya haddii qofku xoolo helo. Rawaahu shaykhan watarmidi walimuslimin waxa uu ahaa. Ina adunyaa, adduunyadu, xulwatun waa mid macaan, khadiratun waa mid cagaaran. Macnaha waxa weeye adduunyo waxay ka dhigan tahay wax qudaaroo kale. Qudaartu waa shay macaan oo cagaara waa, wax badanna joogi mayso. Adduunya waa saas, adduunya waa wax macaan, wax badanna aan joogeyn, sida qudaartaasoo kale. Waaya wa in Allaha ilaahayna mustakhlifukum fiiha, adduunyada ayuu inku Khaliif yeesha wey. Ummadihii ka horreeyey intuu halaajiyey ayuu adinka ini makaniyo wey, adinku inay Khaliif yeesha wey. Fayanduru, ilaahay wuxuu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, saad camal falaysaan. Ee fataqu dunyaa, adduunyo iska ilaaliya. Inaad adduunyo qaabishaan, aakhirada aad ilowdaan iska jira. Wataqu nisaa, dumarkana iska jira, dumarkana hala iska jira wey. Waaya ka digtoonaada dumarkana waa maxaa yeelay fa ina awala fitnati bani Israiil, reer bani Israiil fitnadii ku dhacday midii ugu horreysay, kaanad waxay ahaata fi nisaai, bisababi nisaai, dumarka sababtiisa ayay ahaata. Waa reer bani Israiil markay fasahaadahayeen dumar sababtiisay ku fasahadeen. Waaya can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyay sal Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga soo maqaal inuu yidhi: addunya, adduunyadu sideeda sijnulmumini, qofka muminka xabiskiisa waa. Qofka muminka haddii la fiiriyo waxaa ka horeeya adduunya xabisay u tahay. Hadduu doono nolosha midda ugu fiican hadduu doono ku noolaadee, lacag kasta hadduu doono haystee, waxaa ka dambeya haddii loo fiiriyo xabsigoo kale u taaba. Wa jannatulkaafiri, kaafirka jannadiisii weeye. Gaalka haddii loo fiiriyo waxaa ka dambeeyana adduunya jannay u noqonaysaa. Hadduu doono faqiir midka ugu daran hadduu doono ha noqdo, jannay u noqonaysaa. Maxaa waxaa ka dambeeya waxay yihiin cadaabta ka batawa. Fadunyaa ka sijni oo kale wey lilmumini, waa limancihi nafsahu wuxuu ka reebaya mima yashtahi, wuxuu jecel yahay oo min almuxaramaati, bikhilaafi lkaafiri khilaafsan. Waaydan addunya lilmumini ka sijni bay la toota binisbati limaa caadahu Llahu tacala lahu fi ljannati, ilahay jannada wuxuu ugu diyaariyay haddii la fiiriyo, oo min anaciimi alwaasici alkhaalidi ah. Waljannatuna wadunyaana kaljannati bay lamidtahay lilkaafiri binisbati lahu haddii gaalka loo fiiriyo, binisbati haddii loo fiiriyo limaa lahu gaalka waxa u ahda fi laakhirati ugu ahda haddii la fiiriyo, oo min alcadaabi alaliimi alkhaalidi, cadaabka xanuunka badan oo waarahaya ah. Waaya can ilmustarwidi bni Shadaadin waxaa laga wari qaala ninkaas Mustawrid layra inuu yidhi: kuntu maca anabiyi, kuntu waxaan ahdaa maca rakbi, safarkii maciisa ayaan ahaa, aladiina kuwaasoo waqafuu maca nabi, nabiga maciisa istaageen sala Allahu aleyh wasalam, cala saklati, waxarta korkeeda ku istaageen, almeytati dhimata. Waa jamaaco oo nabiga la istaageen waxar dhimata korkeeda ayaan la socda buu yidhi. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yiri sala Allahu aleyh wasalam: atarawna haadihi, middan ma u caqiidaynaysaan, haanad cala ahliha, ahelkeeda inay ku xaqiranta ma u caqiidaysantihiin wey, xiina xilligiina korkooda ay ku xaqireeda alqowha ay tuureen wey. Waxartaan reerkeedii inay ku yasan tahay ma caqiidaynaysa markay tuurahayeen wey? Qaaluu waxay dhaheen asxaabtii: wa min hawaaniha, xaqirnaanteeda daraaddeeda bay alquha u tuureen, alqawha u tuureen yaa rasuul, rasuulka Ilaahay.
Agtooda inay ku liidato. Qaala nabigu markaa wuxuu sala Allahu alay wasalam: fadunya, adduunyadu, ahwanu waa mid xaqirnaan badan cala Allahi, cinda Allahi, ilaah agtiisa waa mid ku xaqirnaan badan, min haadihi, min hawaani haadihi, midan xaqirnaanteeda, calaa ahliha ay ku xaqirantaa. Dadkii neefka iskalaha soo ula liitay ka daran baa Ilaahay adduunya ula liidataa subxaanahu watacaala. Min xaqaaratiha wa qadaaratiha alqawha yaa rasuul Allah. Rawaahumaa, labada xadiid Muslimin baa wariyay waTirmidiyu. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: low kaanat idunya, addunya hadday ahaa laheyd, tacdilu cinda Allahi, ilahay agtiisa mid u dhigmaysa, janaaxa bacuudatin, kaneeca qadarkiisa. Ilaahay adduunye agtiisa hadday kala qiimo ee kaa laheyd kaneeca garabkeeda, maa saqaa minhaa, maa saqaa kaafiran, gaal kama uusan waraabiyeen, minhaa adduunyada, sharbata maain, biyo cabidood ilahay kama uusan waraabiyeen. Ee gaalka Ilaahay wuxuu u siinahayaa agtiisa qiimaysa ka lahaynoo garab kaneeca xataa agtiisa kuma qiima dhammaa. Low kaanat idunya hadday ahaa laheyd tusaawi cinda Allahi, ila agtiisa mid la ekaanaysa, janaaxa asqari bacuuda, asqari dubaabin, waayo tisxii midka ugu yaraanta badan garabkiisa, maa saqal kaafira minhaa sharbata maain, hal cabitaan gaalka kama waraabiyeen. Fatamatucuhu minhaa, si badan ugu raaxaysanayo, daliilu, waxay daliil u tahay, calaa annaha laa tusaawi shay, waxba inaysan la ekeen wey. Ee hadday qiime lahaa laheed gaalka xunka wax lagama siiyeen wey. Can ilmustarwid waxaa laga wariyey, akhii Bani Fihrin ahaa, qabiilkaasuu ka dhashaa laga wadaa, waxaa laga wariyey can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabigu suma qaala inuu yidhi: ma dunya, adduunya ma ahanin, fi laakhirati, fii jamiici aakhirati, aakhira haddii la dhinac dhigo adduunyo ma ahan, haddii aakhira loo nisbeeyo oo la dhinac dhigo ma ahanin, ilaa mithlu ma kii oo kale ma ahane, yajcalu axadukum, axadkiina uu yeelahayo, isbacu, fartiisa uu yeelahayo, filyami, barta baddana uu ka yeelahayo. Axadkiin markuu badda uu farta u saaro uu ka soo baxsho, saas intuu farta u saaro uu ka soo baxsho, intaasoo kale wey. Fartaa yarta biyaha soo raacay say u yaryihiin baa adduunya u badan taawa. Badda biyaha ku haray say u badan yihiin baa aakhira u badan taawa. Adduunya iyo aakhira waa saas kala yihiin, waa waxaan yarka iyo waxaas badan oo kale kala yihiin. Ee falyandur, ha fiiriyo axadkiin, bimaadaa yarjicu, muxuu la soo laabanaya. Fartu waxay la soo laabanayso ha fiiriya, hadda waxba la soo laabamayso. Adduunyana saasaysa waxba u ahayn waay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga canhu, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: alaa hoday, ina dunya, adduunyada, malcuunatu, waa mid la lacnaday, malcuunu maa fiiha, waxa ku suganna waa la lacnaday, ilaa dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa maahani, iyo waman waalaa, wixii la xiriira, wa caalimun, caalim maahane, oo mutacalimun, mid wax baranaya maahane. Adduunyadu macnaha Ilaahay agtiisa yaa waa mid aan qiimo ka lahayn, waa mid laga tegey, yaa waa midaan agtiisa wax sharaf iyo qiimo la aan ka lahayn, ilaa ma ahan dikriga Ilaahay iyo wixii la xiriira, dikriga Ilahay wixii la xiriira subxaanahu wa tacaala, sida fardaha lagu jihaadahayo, martiga la marti qaado iyo wixii la halmaala, yaa iyo caalim, nin wax yaqaana iyo nin wax baranahaya maahane. Afartaasaa laga soo reebay. Saasuu leeyahay oo inta Ilaahay waa jeclay, laakiin wax kale ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaya waxa kale ilaagtiisa qiimo kalahan waa kan. Can Abi Darin waxaa laga wari, can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga soo qaala inuu yidhi: azahaadatu fi dunya, adduunyada lagu suhdiyaa, laysat bitaxriimi alxalaal, xalaasha oo la xarima ma ahani wey. Waxyaalihii xalaasha ah inaad xarimta ma ahan. Walaa idaacati almaali, xoolaha oo la dayacana ma ahan. Walaakina zahaadatu, saahidnimada oo kaamilada ah, fi dunya, adduunyada lagu suhdiyo, yaa allaa takuuna, waa inaadan ahaanin adigu, bimaa fii yadika, wixii gacantaada ku sugnaada waa inaadan ku ahaanin, awthaqa, mid loo kalsoonaansho badan yahay, mimaa fii yadillahi, ilaah yadiisa wixii ku sugnaada. Wa sahaadada waxaa la yidhaahdaa waxaad gacanta ku hayso waana inaadan uga kalsoonayn waxa Ilahay xaggiisa kaaga maqan subxaana wa tacaala. Haddaa marka xoogaa jeebka iyo mobeelka wax kugu jiraan, haddaad leedahay waxbaan haystaa waaya, oo waxa Ilahay xaggiisa kaaga maqan ay kaaga kalsooni badan yihiin, zaahid matiid wey, adduunyada raayadataa. Haddana wa an takuuna, waa inaad ahaatid, fii thawaabi musiibati, musiibada thawaabkeeda waa inaad ku noqotid, idaa waqtigii waayo usibta anta, adiga lagu asiibo, bihaa, musiibada lagu asiibo, waa inaad ku ahaatid arqaba minhaa, arqaba, mid la jeclaan badan yahay, fiiha, fii xusuulihaa, xasilitaankeeda mid loo jeclaan badan yahay waa inay ahaato. Low annahaa, ayada, ubqiyad laka, adiga haddii lagu baaqi yeelaha, Haddii lagu baaqi yeelahay fardan wa taqdiiran ba. Macnaha haddana waxa weeye zahaadada waxa weeye musiibadu markay adduunyada kugu dhacdo waa inaad ka jeclaataa musiibadaas inay kugu dhacdo, waa inaad ka jeclaataa inay lacalla ku baaqi noqon lahayd, lacalla inay ku baaqi noqon lahayd waa inaad ka jeclaataa. Waay saasaa laleeyahay wey. Macnaha wa an takuuna fi lmusiibati waa inaad ku ahaatay idaa nasalad bika haddii adiga kugu degto oo bicashiiratika argaba fiiha musiibada mid la jeclaan badan yahay min cadami nusuuliha soo degitaankeeda oo la waayo wey. Lianna hadde balaayadaani tamaamu ridaa bixukmi illaahi, ilaahay xukunkiisa lagu raali noqdo taam noqoshadiisa wey. Wahada aclaa maraatibi zuhdi falaa yunaafi ma sabaqa fi awal kitaab. Wasamiya zuhdan baa lagu magacaabay liannahu raqiibahu wuxuu hadda ka nacay cama fii yadihi wa wahiqa billaahi tacala xukmi buuna ku kalsoonaadaba. Can Kacbin waxaa laga wariyay bni Ciyaadin can nabi, nabigeena wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suba qaal inuu yidhi ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaadeen fitnatan fitno, ummad kasta waxay daacada Ilaahay ka mashquulinaya bay leedahay. Wa fitnatu ummati, ummadeeda fitnadeeduna almaal waa xoolaha waa. Fahuwa maalku alfitnatu alcudma waa fitnada weynin badan, laa siyama liannahu laa sabiila lilmafaasidi kulliha walaa siyama maca shabaab waaye, liannahu laa sabiila lilmafaasidi kulliha, macnaha mafaasida dhan wado loo heli mahayo, liannahu maalku sabiilulmafaasidi, mafaasida wadadeeda wey kulliha dhammaanteed, walaa siyama maca shabaab. Qofka hadduu dhalinyaro yahay matalba ma lahan, dembiga dhan xagga xooluhu ka yimaada, hadduusan xoola uusan lahayn sida badanka ma dambaabahayo. Waay waa kaas. Wa fitnatu ummati almaalu waa maalkaas. Can Cabdillaahi waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi laa tattakhiduu walyaada ha yeelanina addaycata ila dhaqaal ha yeelanina, waa ila dhaqaalo ha yeelanina. Daycadu waa murtasaqu linsaan, meesha risqi uu qofka ka soo galo, sida ka tijaaratin oo kale ganacsi, wadayaacatin iyo waayo wasanaacatin sancadheh iyo wasaraacatin beer la abuuranayo. Marka laleeyahay ha yeelaninana, wanahyu fiiha liman buu u sugnaada yakhuru minhaa badinahaya oo fatudilu ay markaa luminayso. Wailaa haddaan saas la dhihin fasacyu madluubun, in adduunyada la raadsadaa waa madluub, bal waliqtisaadu maxbuub, in la dhinacaystana waa la jecel yaha. Marka ila dhaqaala ha yeelanina hadday marka inka mashquulinayso aakhirada waaye, oo fatarqabu fi dunya, marka adduunya aad jeclaysataan, adduunya aad jeclaysataan waaye. Can abi waxaan rabaa rawaa haadihi sitata Atarmidiy baa wariye. Can Abi Darin waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi ina almukthiriina kuwa maalka badan hum ayaku alaquluuna thawaaban waa kuwa ajirka yar waay. Ina almukthiriina kuwa badan maala min maali xagga maalka badan humul aqaluuna waa kuwa yaraanta badan ajran min ajrin xagga ajarka yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha, ama thawaab min thawaabin xagga thawaabka yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha. Dadka xoolaha badan ayaa qiyaamaha ayaa u xoola ayaa u ajar yar, maxaa xoolihii ku mashquulsan yahay goorma ajir samaysanaya. Ilaa man qof maahan acdaahu llaahuma khayran, Ilaahay uu maal siiyey, khayran ay maalan baa laga wadaa, oo fa nafaqa fiihi maalka yamiinahu midigtiisa ku afuufay, wa shimaalu bidixdiisa ku afuufay, wa beyna yaday hortiisa ku afuufay, wa waraa'ahu gadaashiisa ku afuufay, wa camila bihi fiihi maalkiina khayran khayr ku sameeye waa. Ilaa qofkii maalka Ilaahay uu siiyey halkan ku bixi oo halkan ku bixi oo hore ku bixi oo gadaal ku bixi waa ka ilaa qof saas sameeye maahane waa. Da qofkaas caadi maahan marka waa. Qofkaas rafiicu darajaat buu leeyahay. Rawahu Albukhaariy. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi low kaana libni Aadama waadiyaani, ina Aadam hadday laba waadi u sugnaa lahaayeen oo min maalin xoola ah wey, laba waadi oo xoola haddii la sii lahaa labtaqaa haalitan ku saddexaad buu dalbi lahaa, soo adduunya u jecel yahay. Walaa yamla'u jawfa bni Aadama, ina Aadama calooshiisana ma buuxinayo ila turaabu carraa maahna wax kale ma buuxinayso. Waa kinaayatun can ilmowd wey. Binu aadamku adduunyo ka dhergi mahayo ilaa uu ka dhinta laleeyahay. Yaa markuu dhinto adduunyo dambe waa u kala dhamaata. Wayatuubu llaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalayaa calaa man maata qofkii dhinta, calaa man taabadhe qofkii tooba keena. Qofkii adduunyo jacayl dembi fara badan u galay hadduu Ilaahay u soo laabto Ilaahay toobadiisa waa aqbalahaya. Ragii qaribaadda Soomaaliya maqlaysa Waaye wakhadaba Ibnu Zubayri baa wuxuu ku khudba akhriyey calaa mimbari Makata buu ku khudba akhriyey, mimbarka Mako buu ku khudba akhriyey Cabdullah bin Zubayr. Faqaala wuxuu dhahay: yaa ayuha annaas, dadkan oo kuwaan how, ina nabiya, nabiga sala Allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquul mid odhanaya: low ana bna aadama, ina Aadam yaa ucdiya waadiyan haddii la sii lahaa, waadi haddii la sii lahaay oo mal'aana buuxa oo min dahabin dahabna ah, axaba wuxuu jeclaanayaa ilayhi an yaduma ilayhi waadigaas inuu ku soo daro aaniyan mid labaad inuu ku soo daro jeclaanaya. Walow ucdiya aaniyan mid labaad haddii la siiyana, axaba wuxuu jeclaanayaa an yaduma ilayhi aanigaas haalian mid saddexaad inuu ku soo daro jeclaanaya. Walaa yasudu jawfa bni aadama, in Aadam calooshiisana buuxin maayo ilaa turaab dhimasho cara maahane. Macnaa inuu dhinto buu adduunyo waaye yadidiilkiis ku joojinaya. Wayatuubu llaahu, ilahay wuxuu ka tooba aqbalay calaa man taaba, qofkii toobakana ilahi waa toobad waa ka aqbalaya. Rawaahu sheekhan watirmidiyu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: tacisa waxaa hoogay cabdudiinaari, diinaarka iyo wadirhami, dirhamka addoonkooda ayaa hoogay wa iyo walqadiifati, katiifadii addoonkeedii ayaa hoogay katiifadda, iyo walkhamiisati, yaa bustaha addoonkeeda ayaa hoogay. Waa ka macnaha waa addoonkooda laleeyahay. Maxaa yeelay addoon waxaa loo odhanhayaa se uu jecel yahay iyo se ugu dadaalahayo baa waxaad u moodaa inay asaga ay u yihiin rabbi, asna addoon uu yahawa. Nebigu wuxuu leey waa kan dehe in ucdiya haddii la siiyo radiya waa qancaya, wain lam yucda haddaan la siina lam yarda qanci maayo. Waa ka marka addoon oo kale waa u yahay. Marka wuxuu leeyahay de walmuraadu waxaa laga wadaa markuu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam tacisa, waxaa laga wadaa macnuhu waxa weeye halaka waxa halaagsamay man yascaa lidunya, addunya qofka uu camal falahaya, wayaxrisu caleyha ku dadaalahaya, wayansa alwaajiba calayhi, waajibka halmaamahaya oo lilaahi ilaahay u ahdo wa rasuulihi u ahaado, waa ilaahay rasuulkiisa waajibka kuleeyihin ilaabahaya. Wa kullu mashquulin bishayin, wax kastoo shay ku mashquulay yaa munhamikun fiihi ee haddana ku maman, fahuwa cabdun lahu, addoon buu u yahawa. Qof kastoo wax jecel haddana shayga ku maman yaa waa cabdun lahu, waa addoon uu leeyahay, waa addoon oo shayga u sugnaado. Waay nas'alu llaha alxuriyata min addunya, ilahay waxaan weydiisanaynaa in adduunyada aan xor ka noqono, addoon aanan u noqon, iyo walcubuudiyata lilahi tacala, ilaahay aan addoommo u noqono, in adduunye aanaan jeclaan se addoon u noqonaynaa ayaan ilaahay weydiisanaynaa, oo ilaahay in aan jeclaano oo ku mashquulno sana asaga marka addoon u noqono. Marka qofkii yidhahda owliyada ayaan caabudnaa, yaa owliyadaan caabudnaa haddii la yidhaahdo, macnaha qofku shayga haddii uu jecel yahay waa kaa waxaa leeyahay waa caabudnaa waa leeyahay. Marka macnuhu waxay ka dhigan tahay waa caabudnaadaas, macnaha waa jecelna, owliyadaan jecelnahay ka dhigan tahay yaa. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: low kaana lii, aniga hadduu ii ahaa lahaa mithlu Uxudin, jabal Uxud oo kale oo dahaban min dahabin dahab ah, jabal Uxud oo kale dahab haddaan haysa lahay, saan adduunye aanan u jeclayn, lasaranii waxa i farxa geli laheed allaa tamura bii halaatu layaalin, 3 habeen inaysa isoo marin ayaa i farxa gelin laheed. Wa cindii agteedana xaal uu ka ahaaday minhu dahabka xaggiisa xaal uu ka ahaaday shay-un waxna waa. Waxay farxa gelin laheed inaysan 3 habeen isoo marin ayadiyo agteeda shay uga sugan yahaw, kulli inaan bixiyaan jeclaa lahaa, ilaa shay-an shay maahane, shaygaasoo ursiduhu lidayni, dayn aan u diyaarinahaya, shay aan dayn u diyaarinaya maahane. Marka nabigu si uu daynka uga murgahayay iyo siuusa adduunyada u jeclayn ayaa xadiidka laga qaadanaya. Low kaana lii dahabun, hadduu ii ahaday oo ka jabali Uxudin, wa anfaqtuhu bisurcatin, surcana aan ku bixi lahaa, fii mardaatillahi tacala, ilahay meelo uu raalli ka yahay degdeg aan ugu bixi lahay, lasaranii daalika, kaas ay farxa geli laheed, ilaa shay-an maahane qaliilan yar oo ubqiihi lilmakhluuq lilxuquuqi, xuquuq lagu leeyahay aanu markaa u baaqi yeelahaya. Rawaahuma Albukhaariy, laba xadiid wariyey. Wallahu aclam.